قرآني قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتاب.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قصص من القرآن، qisooyinkii ku saabsanaa qoomkii la rogay amba la halaagay. Waa qeybtii ugu dambeysay ee ku saabsanayd halaagii ku dhacay qoomu Fircawn. Waa aayado aan ka soo qaadanayno Suuratu Zukhruf iyo suurado kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib markii uu inooga waramay diriddii Muuse loo diray Fircoonka iyo qoomkiisii mucjisooyin cadcad isagoo wata, oo uu ku yidhi waxaan ahay rasuul caalamiinta rabbigooda xaggiisa ka yimid, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna yidhi falamaa jaaahum biaayaatina idaa hum minha yadxakuun. Aayaddani waxay inoo sheegaysaa markii uu la yimid Nebiyullaahi Muusa, markuu ula yimid xujooyin cadcad oo muujinaya runnimada dacwaddiisa iyo dhabnimadkeeda, Fircoonka iyo qoomkiisii waxa ay ku qosleen dacwaddii bay ku qosleen. Wixii uu Muuse la yimid oo aayaad ahaa iyo cibrooyin ahaa bay ku qosleen. Hadalkaasi waxaa inoo soo tabinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ayaga Fircoon iyo qoomkiisa Muuse uu xaqii iyo mucjisooyinkii ula yimid, mase waaba ayagiiyo aayaadkaasi ku qoslaya. Adigu fiirso, waxay ku tusaysaa Ilaahay kalaamkiisa iyo waxay Ilaahay xaggiisa ka yimid haddii lagu qosqoslo oo lagu jeesjeeso arrintaasi in ay tahay diidmo la diiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alistizaau billaahi wa biaayaatihi wa birusulihi inaga shareecaddeenna waxay tahay kufri iyo gaalnimo. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ciddii Ilaahay aayaadkiisa iyo ku jeesjeesta oo dheeldheel iyo cayaayir ka dhigata way kufriday, cudurdaarna ma leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay wamaa nuriihim min aayatin ilaa hiya akbaru min ukhtiha. Qoomkani ma aanaan tusinaynin aayado iyo calaamado loo keenay ilaa haddii aanu tusinno aayaddii timaadaaba waxay ahayd mid tii hore ee iyada ka sii horreysay ka weyn. Ilaahay markaasaa wuxuu leeyahay wa akhadnaahum bilcadaabi lacallahum yarjicuun. Dabadeedna waxaanu ku qabannay cadaab noocyadiisa kala duwan baanu ku qabannay, waaba intaasoo ay soo laabtaan amba si ay u soo laabtaan daraaddeed ayaanu sidaa u yeelnay. Ilahay wuxuu leeyahy Fircoon iyo mala'iisii ma aanaan tusinin mucjisad, ilaase haddii aanu tusinay taasi waxay ahayd tu ka sii weyn tii iyada ka horreysay. Sidaasi ayay ahayd. Waxaanu ku qabannay cadaab ayaanu ku qabannay baa Ilaahay leeyahy, noocyo cadaabeed baanu ku qabannay. Waxaaba ka mid ahaa ayixii, waxaa ka mid ahaa injirtii, waxaa ka mid ahaa rahi, waxaa ka mid ahaa duufaankii iyo waxyaabo kaleeto. Waxaanu ku qabannay si ay u soo laabtaan oo kufrigooda ay kaga kufriyeen Allah ay uga soo laabtaan oo u soo laabtaan Ilaahay towxiidkiisa iyo daacadiisa. Wa qaaluu yaa ayuha asaaxiru udcu lanaa rabbak bimaa cahida cindaka inanaa lamuhtaduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa markii lagu qabtay noocyo cadaabeed oo kala duduwan oo kala jaadjaad ah, markay u hedan waayeen oo hakibi waayeen ayaa hadalka kani ka soo yeedhay. Waxaa Ilaahay leeyahay Fircoon iyo qoomkiisiibaa waxay yidhaahdeen, mala'iisiibaa waxay yidhaahdeen Yaa ayuha saaxir udcu lanaa rabbak, yacni midkan saaxirka ahow bari annaga rabbigaaga noo bari, oo waxaad baridaa bimaa cahida cindaka, wixii uu kugu ballan qaaday adiga, inana lamuhtaduun, markaa waa hanuunaynaaye. Waxay leeyihin yaa ayuha asaaxir, waxna baryana waa rabaan. Waxaa la leeyahay macnuhu cilmiga sixirka iyo sixirka ayaa agtooda wuxuu ahaa wax qiima ka leh. Qofka aadka ugu xeel dheer sixirkana, xeeldheeraha saaxirka, bimacnaa waxay ka dhigan tahay kii maahirka ahaa ee maahirka ku ahaa sixirka ee ku xeel dheeraadayow iyo wixii la mid ah cilmiga sixirka maahirkiisiiyow, udcu lanaa rabbak. Waxay leeyihin rabbigaa noo bari, ma laha rabbigeen noo bari, adigu rabbigaaga noo bari, oo wixii uu ku ballan qaaday iyo wixii uu ku gaar yeelay oo fadaa'il ah in uu naga faydo cadaabkan iyo ciqaabkanna haysta. Haddii uu naga faydo cadaabkani, annagu markaa waxaanu nahay kuwa hanuunaya oo rumaynaya waxa aada la timi, waa ballanqaad. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaa la yidhahdaa Soomaalidu waxay tidhahdaa markay kadan tahay alla taqaan, markay kadan tahay bay alla taqaanaa. Markay ku soo ururtay oo meel ay u cirsadaan oo kale ay waayeen, ayay intay nebiga u yimaadeen leeyihiin rabbigaa noo bari. Waayahay, falamaa kashafnaa canhum alcadaaba idaa hum yankuthuun. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddaba markaanu faydnay ayaga cadaabkii haystay, markaanu ka faydnay, mase waaba ayagiiyo burinaya ballantii iyada ahayd. Markuu baryey Nebi Muuse in laga faydo oo laga kor qaado cadaabka kani, markii Ilaahay uu ka kor qaaday, mase waa iyagiioo burinayaba, waa iyagiioo kusii madax tiirinaya baadidii iyo habowgii awal hore ay ku sugnaayeen. Aadanuhu, aadanaha qalloocsan ee aan yaqiinta lahayn, dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa ayay tahay inuu marka uu dhibaataysan yahayna sacabo waaweyn oo balballaadhan Ilaahay inuu ku baryo, marka Ilaahay uu ka faydana inay halkii ka miisaan, halkii hore inay ka miisaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kale isla aayaadka kusii xiga kuwaasi waxa uu leeyahy: wanaadaa fircawnu fii qowmi qaala yaa qowmi alaysa lii mulku misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun. Fircoon baa markan dhawaaqaya, Fircoonu Misra ayaa dhawaaqaya, waxaanuu ka dhex dhawaaqayaa kuwii waaweynaa ee agtiisa ka agdhowdhowaa, isagoo faanaya oo kibirsan oo madax taagaya. Maxaa uu yidhi? Yaa qowmi alaysa lii mulku misra, qoomkaygiyow miyaanay ii sugnayn aniga Misra mulkigeeda iyo boqortinimadkeeda iyo madaxtinimadkeeda miyaanan anigu lahayn, miyaanan anigu haysan? Wa haadihi alanhaaru tajri min taxti, webiyadan iyo togogakan iyo waxaan hoostayda qulqulaya oo bangalooyinkayga iyo qusuurtayda dhex hoos socda miyaanan anigu lahayn? Afalaa tubsiruun, ma waydaan arkaynin buu leeyay. Waxaan oo dhan miyaan anigu lahayn? Mulku Misra, webiyada tani iyo beeraha kani, waxa kani isku hawray oo hoostooda ay togaga iyo webiyadu dul socdaan, miyaydaan arkaynin buu leeyahay cadamadayda iyo quwadayda. Waxaa meesha ku jira iyo ducfiga iyo Muuse iyo faqrigiisa iyo saboolnimadkiisa miyaydaan arkayn? Ma rag la isbarbar dhigaa baanu nahay buu leeyahay. Inta meesha ku jirtaa intaa wey. Baleege Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina leeyahay isaga oo inoo sheegaya: am ana khayru min hada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin. Kuwa kibray oo xoogaa martabadda sare jooga oo kuraasta ku fadhiya amba maalka faraha badan Ilaahay uu gacanta u geliyey, waxay moodaan martabadan iyo mansiladan ay joogaani in ay wax walba u tahay. Kuwa adduunka badan haystaa waxay moodaan adduunkani wax walba inuu u qaban karo, amba qiimaha waxay moodaan In ay dadka oo dhan ka sitaan oy ka qiimo badan yihiin calaashaan adduunyadan ay haystaan amba xudaama dunya oo agtooda yaalla. Markaasaa wuxuu leeyahay, ma anigaa khayr badan kooba dhaha, mase midka kani xaqiirka ah ee hadalkaba inuu caddeeyo aan sigayn oo aan u dhowaan karayn? Hadalkaasi wuxuu leeyahay, ma anaa khayr ah oo idinla khayr badan, yacni fircoonkiibaa isagaa isku wada, mase midka kan aan ciziga iyo quwadda iyo waxba aan wadan oo aan sigayninba hadalka inuu caddeeyo, hadalka inuu caddeeyo uu sheego sidii ay ahayd, amba xoogaa carab jalo uu carabkiisa ku sugnayd ayuu sheegaya. Bani aadamku sidiisaba waa indho ku garaad leh. Markay arkaan quruxda iyo dhalaalka iyo gaadiidka iyo huga ay dadka ahlu adduunyaahi ay sitaan amba maalka faraha badan agtayaal yaalla, ayaa dad badan oo bani aadamka ka mid ah indha ku garaadla ah waxbay moodaan. Isaguna mandaqaasi isaga oo ku xisaabtamaya oo dadka aragtidiisu inay sidaa isagaba badan tahay oo ay wax la tahay ayuu ka faa'iidaysanaya. Waxa uu sii waday, falowlaa ulqiya calayhi aswiratu min dahabin aw jaءa macahu almalaa'ikatu muqtariniin. Bal haddii bal maa lagu soo rido isaga shuuliyo amba jinjimooyin iyo dugaagado dahab ka samaysan, sida boqorada oo kale ay iska lulaan oo gacmaha iyo ay sudhaan, bal maa lagu soo rido, amba uu u yimaado, muu yimaado isaga la jirkiisa malaa'ig isaga la xidhiidha oo meel walba barbar taagan, may taasi jirto. Wuxuu xujo ka dhiganayaa, bal Muuse muu noqdo mid khaniya, muu noqdo mid ku gaashaaman oo ku shaqlan jinjimooyin, amba muu ahaado mid shuuliyo dahab ka samaysan gacmaha ay ugu jiraan, amba muu ahaado mid xoog u saaxiiba oo ay timaado la jirkiisa malaa'igtu iyadoo israacraacsan oo daafacaysa oo u hiilinaysa, si aan markaa u ogaano inuu yahay rasuul Ilaahay xaggii ka yimi oo naloo soo diray. Sidaas ayuu leeyahay. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina leeyahay jala jalaaluhu, intaa markii laynoo sheegay ayaa waxaa la raaciyey fastakhafa qowmahu fa ataacuuh. Fircawn qoomkiisa waa fudaydsaday. Fircawn oo cuquushooda, cuquusha qoomkiisa ayuu fudaydsaday oo waxa uu u horkacay waxa kani, wuxuuna ugu yeedhay baadi. Dabadeedna Ilaahay wuxuu leeyahay fa ataacuuh, way addeeceen. Maxaa jira? Maxay ku addeeceen oo ku raaceen? Innahum kaanuu qowman faasiqiin, ayagu waxay ahaadeen qoom faasiqiina. Qoomku haddii ay noqdaan qoom faasiqiin ah oo daacaddii Ilaahay ka baxay iyo hilinkii habboonaa ee Rabbi haddii ay ka baxaan, taas macnaheedu waxay noqonaysaa ciddii wax ugu yeedhaba inay iska raacaan oo iska dabagalaan, gaar ahaan kuwa weliba markaasi sheeganaya inay madaxtinimo iyo boqortinimo haystaan, amba kuwa adduunyada dahabka iyo fidada kuwa agtooda ay taallo sheeganaya in ay iska raacaan. Waa arrin fudud wey, waa arrin aad iyo aada uga fudud. Istikfaaf ayuu ku sameeyey Fircoon cuquushii qoomkiisa, waa harowsaday. Fircoonku qoomkiisiibuu harowsaday. Markaasuu markuu arkay inay sufahaa yihiin ayuu waxa kani buu ku ugu yeedhay, waanay iska raaceen, way addeeceen. Nebi Muusena way beeniyeen, xaqii Ilaahay xaggiisa ka yimi ayay beeniyeen. Sababtuna waxay tahay ayagu waxay ahaadeen qoom Ilaahay daacaddiisa ka fallaagoobay, kuwa faasiqiina ayay noqdeen oo daacaddii Ilaahay ka baxay, isla mar ahaantaana dariiqii qumanaa ee toosnaa baalmaray. Markay haddaba xaaladdu halkaa marayso, Ilaahay wuxuu leeyay falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum fa aqraqnaahum ajmaciin. Markii ay naga cadhaysiiyeen ayaanu ka aargoosannay ayaga, waxaanuna kolkaa ku qaraqnay Waanu qaraqnay oo biyihii baanu ku qaraqnay oo ku hafinnay dhammaantood. Sidaasi ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Markii ay kasbadeen cadhadayada oo ku kasbadeen caasigarowgii Muuse ay ku caasigaroobeen iyo beenintii ay beeniyeen Nebiyullaahi Muusa iyo wixii xaq ahaayee uu Muuse la yimi oo aayaad iyo mucjisaad iyo dalaa'il ahaa, yaanu ka aarsannay buu Ilaahay leeyahay. Iyagii waxaanu kaga aarsannay cadaab degdeg ah oo aan sooba daahdaahin oo aanu u dadejinnay weeye. Waxaanu ku qaraqnay baa Ilaahay leeyahay iyagii oo idil baddii iyo biyihii baanu ku qaraqnay. Waxay ku tusaysaa qaraqu iyo badda oo iyo biyaha oo laysku qaraqaa arrin sahlan inaysan ahayn ee arrin aada iyo aada u adag oo weyn inay tahay. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inta tani ku gebagabeeyey fajacalnaahum salafan wamathala lilaakhiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaanu ka dhignay kuwa kani la qaraqay oo badda lagu qaraqay tusaalaanu ka dhignay, cibraanu ka dhignay ciddii ku camal falaysa camalkooda oo kale oo imanaysa dabadood in ay mutaysanayso cadaabka noocaas oo kale ah marka la waayo, yacni maxay iimaankii rususha, iimaankii ay rumayn lahaayeen rususha oo rususha la diido la raaci diido inay tani imanayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay waxaanu ka dhignay kuwaasi aanu hafinay oo badda ku hafinay tusaale, waxaanu ka dhignay cibro ayaanu uga dhignay cid walba oo ku camal falata camalkooda oo kale oo ah ciddii dabadood timaada inay mutaysanayso cadaab iyo ciqaab marka la waayo rumayntii iyo raacitaankii rususha. Rususha marka la rumayn diido, la raaci diido. Ayadoo haddaba ay sidaas tahay ayaa waxaynu taabanaynaa iyadana dadkii sidoo kale Fircoonka isaga lafahantiisa oo aynu ognahay siduu ahaa iyo awooddiisa ka hor yimid mid ka mid ah oo weliba qof dumar ah. Haddii rajulkii mu'minka ahaa uu Qur-aanku ka warramay, bal haweeney ayadana aan eegno. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: wadaraba Allaahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalih wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay waxaanu tusaale, Ilaahay wuxuu tusaale ka dhigay, wuxuu Ilaahay hoga tusaaleyn uga dhigay kuwa mu'miniinta ah haweeneydii Fircawn. Fircawn ayuu Ilaahay tusaale uga dhigay. Tusaalaha kan waxaa loo soo qaatay kaafirku in uusan saydarayn karaynin qofka mu'minka ah xaalnaba, sida haweeneydii Fircawn uu u saydarayn kari waaye oo iimaankeedii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugay iyadoo mu'minada ah. Baleege Ilaahay wuxuu leeyahay waxaanu tusaale iyo maahmaah uga dhignay kuwa ahlu iimaanka ah afadii Fircawn. Goorma? Id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna. Kolkii ay tidhi ayadu, hadalkeedii baa qiimo leh, odhaahdeedii baa qiimo leh oo Ilaahay qadariyey oo Qur-aanka ku xusay oo ku sheegay, bale tusaale mu'miniinta looga dhigay. Waa hadalkeedii, waa ducadeedii. Rabbi ibni lii cindaka beytan bay tidhi, Rabbiyow ii dhis, aniga ii dhis, agtaada iiga dhis, guri iiga dhis jannada dhexdeeda. Waa inta ay tidhi. Waxa ay ducadeeda ku sii dartay wanajinii min fircawna wa camalii, waxaad iga badbaadisaa fircoonka iyo camalkiisa. Wanajinii min alqowmi aldaalimiin, waxaad iga badbaadisaa qoomkan daalimiinta ee kaafiriinta ah. Daar bay leedahay Ilaah oo agtaada jannada iiga dhis. Waxaad iga badbaadisaa awoodda fircoonka iyo fitnadiisa iyo imtixaankiisa iyo wixii isaga ka soo fulaya xaggiisa acmaasha iyo camalada sharka ah. Waxaad iga badbaadisaa qoomka isaga raacsan ee dabagashan.
Ee ku raacsan dulmiga iyo dalaalka iyo baadida iyo cadaabkooda iyo ciqaabkooda iga badbaadi bay leedahay. Waxay tani ku tusaysaa hamiga iyo hanka sare ee haweeneydan mu'minaddii ay lahayd. Waa Fircoon haweeneydiisii, waa gabadh joogta boqortooyadii weyneyd ee Fircoon, gurigii boqortooyada iyo qasrigii boqortooyada, aqalkii boqortooyada ee looga talinayay Misra, ninkaa weliba awoodda badan lahaa waqtigaasi oo Fircoon loo yaqaanay. Gabadha tan adduunyo waxay u tahay oo dhan bay haysatay, dahab iyo fido waxay ahaatoba way haysatay, xariir iyo xarago way u dhammayd, beerahe guryaheedu oo ku dul yaallay webiga Niilka iyo beeraha dushooda ee iyadu ay lahayd tiro ma lahayn, gaadiidka ay adeegsato oo ay farduhu jiidaan xaddi ma lahayn, waxyaabaha beeraha ku dhex jiray oo ah ugaadha kala jaadjaadka quruxda badan iyo fardaha xaragada iyo daawashada loogu talagalay tiro ma lahayn, addoomaha ayada hoos imanayay oo amarkeeda ku fulayay kuwa xad leh ma ahayne kumanaan bay ahaayeen. Waxaasoo dhan iyadoo haysata, guri adduunyo iyadoo u buuxda, xarago adduunyo iyadoo ay u dhammaystiran tahay, ayaa waxaan oo dhanba ma ay rabto guri aakhiraad bay doonaysaa. Halka maanta laga yaabo in innaga maanta rag iyo dumarba dadku ay guri adduunyo uun sidii ay u heli lahaayeen iyo dhaldhalaal adduunyo iyo qurqurux adduunyo oo qosol kujab ah oo markay ayaama joogto amba hadday ugu badato bilo iyo sanado ay joogto qashin noqonaysa oo kutaafadaha iyo qashinka buuxisa, ayaa haddana dadkii laabtoodii ay laab raacsan tahay. Gabadha tan mu'minadii waxaasoo dhan ma rabto, dahabkiisa ma rabto, fidadiisa iyo lacagtiisa ma rabto, xariirtiisa iyo xaragadiisa ma rabto, awoodda ay leedahay oo ku dhex leedahay boqortooyada dhexdeeda ma rabto. Waxay leedahay Ilaahay darisnimadiisa iyadu doonaysa, Ilaahay darisnimadiisa unbay rabtaa, wax kale ma doonayso. Ilaahu agtaada guri jannada iiga dhis bay leedahay. Xataa guriga waxay ka horeysiisay cindaka bay tiri, Ilaahay jawaarkiisa iyo darisnimadiisay doonaysa. Waxay Rabbi ka baryaysaa oo ay Rabbi weydiisanaysaa inuu awoodda iyo madaxtinimadka Fircoonka iyo fitnadiisa iyo waxa kani iyo wixii isaga xaggiisa ka soo fulaya oo acmaasha sharka ah inuu ka badbaadiyo. Sidaasay leedahay, iga badbaadi. Waxay leedahay qoomkan isaga daba kacaya ee daba raacsan, Ilaahow kuwaasna iyo dulmigooda iyo tacadigooda iyo xadgudubkoodana iga badbaadi. Sidaasi ayaa loo baahan yahay haweeneyda mu'minadda ah inay tilmaan iyo tusaale ay ka qaadato ay ka dhigato haweeneyda mu'minadda ah. Waxay kaloo ku tusaysaa inaanay ku saamoobin Fircoonkii caynkaas ahaa ee tajaburka iyo taaqiga ahaa. Gabadha mu'minadii iimaankeedu heerka uu joogo iyo halka uu gaadhay ayay ku tusaysaa. Si ahaantaasaa dumarka markuu rasuulku leeyahay ragga rag badan baa kaamil noqday oo buuragaroobay, dumarkase rag kuwii iyagu xagga dumarka kaamilka noqday tirada uu ku sheegay waxaa ka mid ahayd Aasiya, Maryama, labadaasaa ka mid ahayd. Iyadoo weliba Maryamo la raaciyeyna Ilaahay wuxuu yidhi: wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha. Sidoo kale mu'miniinta waxa mathal iyo tusaale iyo hoga tusaaleyn u ah, waxa maahmaah u ah haweenaydiina Cimraan. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey oo ku tilmaamay allatii axsanat farjaha, tii iska adkaatay oo nafteeda ka adkaatay, fa nafakhnaa fiihi min ruuxina. Sidaasuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maryamo wuxuu ku sifeeyey inay tahay haweenaydii nafteeda ka adkaatay, gabadhii cafiifadda ahayd oo hadalka Yahuuddu ay yidhaahdeen baa la radinaya oo ahaa in ay yidhaahdeen sifo qeyra sharcigay wax ku dhashay oo Ciise ku dhashay.
Ilaahay wuxuu ku tilmaamay in ay tahay allatii axsanat farjaha, qaabka ay wax u dhashana si mucjiso ah inay ahaydoo xag alle ah, fa nafaqnaa fiihi min ruuxina. Waxaa kale oo lagu sii ammaanay oo lagu tilmaamay wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubi, waxay rumaysay sharaa'icdii alle ayay rumaysay, kelimaadkii rabbi bay rumaysay, sharaa'icdii alle ayay ku camalfashay Ilaahay u sharciyeeyey addoomihiisa. Waxay rumaysay kutubtii alle lagu soo dejiyey rususha, waxaanay ka mid ahaatay oo ka mid noqotay min alqaanitiin, intii mudiiciinta ahayd ee Ilaahay adeecday ayay ka mid noqotay. Waxay ku tusaysaa shahaado sharafta la siiyey labadaa haween ah oo la horreysiiyey weliba imra'atu Fircawn, laguna xejiyey Maryama. Labadaa dumarii shahaado sharaf Ilaahay oo weyn inay haystaan oo mu'miniinta oo dhan baa rag iyo dumarba waxa looga dhigay mathal iyo tusaale lagu hirto oo la higsado Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala innagana iimaan adag oo aan liicliicin oo aysan fitnada adduunyada iyo shahwaadka iyo shubahaadku aysan meel daran ka tuurin baynu Ilaahay weydiisanay iimaan saafi oo khaalis ah. Allah ina siiyo. Wasala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراك يا حافظة القرآن،